Waxaa ugu horreeya taabiciga lagu magacaabo Cataa ibnu Abi Rabaaxin. Cataa ibni Abi Rabaaxin taariikhdiisa ayaan qaadanaynaa caaw. Waxaa halkudhig u ah: maa ra'aytu, ma arkin, axadan qof yuriidu la doonahaya bilcilmi, cilmiga, wajha Allah, Ilaahay wejigiisa, nin cilmiga Alle dartii ula doonay ama axad cilmiga Alle dartii ula doonay caza wajalla ma arkin hayra haa'ulaa'i halaaa, saddexdaa waxaan ahayn. Saddexdaa qofood hayrkooda waa Cataa iyo Taawuus iyo wa Mujaahid. Saddexdaa qofood ayaan arkay buu yidhi inay cilmiga weji Alle ula doonahayeen. Salamata bin Kuhayl nin lagu magacaabo ayaa sidaa yidhi. Cataa oo ah ninkaan rabna inaan taariikhdiisa qaadano, Taawuus iyo Mujaahid, saddexdaa ma arkin saddex qofoodoo cilmiga Alle dartii ula doonid badan. Haa naxnu ulaa'i, haa naxnu annagu ulaa'i kuwan baan nahoo waxaan ku dhex sugannahay fi alcashri alakhiiri, 10kii dambe ee min shahri Dilxija, bisha lagu magacaabo Dilxija, waa bisha Carafee, ayaan ku sugannahay sanata 97 lilhijra, sannadii 97aad ayaan ku sugannahay. Waa 97 lilhijrati oo hijrada intaa ka ah. Wa haadaa midkan albeytu alcatiiqu, waa gurigii catiiqa ahaa, waa beydkii qadiimka ahaa ee horreeyey ama gurigii la xoreeyey. Wuxuu ula jeedaa waa beydka Allah, waa Kacbadee. Yamuuju wuxuu la buux dhaafay bilwaafidiina, dadka waafidiintee u soo wafdiyey u soo galay, cala Allaahi, Alla dushiisa, min kulli fajin, dariiq walba ama jiho kasta oga yimid. Midkani waa beydkii Ilaahay. Wa haadaa midkani albeytu alcatiiqu, waa gurigii catiiqaa, waa Kacbadee ama xaramka. Yamuuju waa mid hirahaya ama se buux dhaafay bilwaafidiina, dadka waafidiintee u soo galay, cala Allaahi, Alla dushii, min kulli fajin, jiho kasta oga yimid. Mushaata, ayagoo soconaya qaarkood, wa rukbaanan, ayagoo rukbaanoo gaadiid saaran, wa shuyuukhan, odayaal ah, wa shubbaanan, dhallinyaro, wa rijaalan, rag, wa nisaa'an, iyo haween. Fiihim waxaa ku jira dadkaa buux dhaafiyey Kacbada alaswadu, mid madow, waalabyadu, iyo mid cad, waalcarabiyu, mid carab ah, waalcajamiyu, iyo mid cajami ah, waalasayidu, mid sayid ahoo madax ah, iyo waalmasuudu, mid madax loo yahay. Waa laysku wada jiraa. Dadkaa Kacbada u soo wafdiyey, Alla u soo galay, intaasay isugu jiraan. Falaqad qadimuu, way soo galeen, jamiican, dhammaantood, oo waxay u soo wafdiyeen calaa meliki nnaasi, dadka boqorkooda. Boqorka dadka waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayay dhammaantood u yimaadeen mukhbitiina, ayagoo mukhshiciin ahoo khaashiciin oo khushuucsan, mulabbiyiina, talbiyaysanayo orahdoodu ay tahay labbayk allaahumma labbayk, raajiina, rajaynaya naxariista Alle, mu'ammiliina, yididiilsanaya inay heli doonaan wax allaala waxay Ilaahay ka malaynayaan subxaana wa tacaala. Xaaladda ayagoo ku sugan ayay u soo galeen. Wa haadaa midkaanna Sulaymaan bin Cabdilmelik, waa Sulaymaan bin Cabdilmelik, waa khaliifatu lmuslimiina, muslimiinta khaliifkoodii, waa hoggaamiyaha muslimiinta maalintaa, wa acdamu muluuki alardi, boqorrada arlada midka ugu weyn. Yatuufu, waa tawaafayaa asagana, bilbeyti alcatiiqi, gurigii catiiqa ahaa ayuu tawaafayaa, waa Kacbadee. Kacbadii ayuu markaa tawaafayaa xaasira ara'si, asagoo madaxiisu faydan yahay, asagoo madaxiisu uu furan yahay ayuu tawaafayaa, xaafiya alqadamayn, gomdihiisuna ay cagacad yihiin, lugihiisa aysan ku jirin wax kaba ah, macnaha asagoo cagacad, asagoo xaafiya alqadamayn ah, laysa calayhi, dushiisana aan saarnayn ilaa izaarun wa ridaa'un, hoosgunti iyo kor qaadasho maahane.
Labadii go' ee cadcataa ee lagu xarmanayay waa mid hoos laga xirto iyo mid riddo ahoo kor la saarta maahee, wax kale uu qabaay ma jiro. Waa boqorkii. Sha'nuhu, xaaladiisii, sha'nigiisa, fii daalika arrintaa gudaheeda waa ka sha'ni baqiyati racaayaahu, intuu asaga u taliya baqiyadoodii sha'nigoodoo kale. Sida uu ku sugan yahay iyo xaalka boqorkuu ku sugan yahay iyo khaliifka muslimiinta waa Sulaymaan bin Cabdilmelige, xaaladiisu waa ka sha'ni baqiya intii ka soo hartay xaaladooda racaayaahu, dadkuu asaga u taliyo oo min ikhwatihi, walaalihii ah, fillaahi alla dartay ku walaaloobeen. Beydkaasaa la wada joogaa. Wa kaana min khalfihi, boqorka gadaashiisa waxaa ah waladaahu, labadiisa wiil, laba wiil oo asaga uu dhalayna boqorku markaa khalfigiisa iyo gadaashiisa ayay markaa socdaan. Wahumaa, labadooda, ghulaamaani, waa laba wiil oo ka talcati albadari, dayaxa iftiinkiisaoo kale aad moodo. Waa ka talcati albadari, dayaxuule markuu 14aad yahaa Beder la yidhaahdaaye, sida dayaxa oo kale iftiinkiisa uu yahay, bahaa'an, xagga iftiinka. Labadaa wiil waa laba wiil, waa laba ghulaamaan ahoo sidii dayaxa iftiinkiisa oo kale ah. Bahaa'an waa xagga iftiinka, xagga iftiinka iyo wa ruwaa'an, xagga aragtida. Mar allaala marka xagga aragtida aad ka eegtii, xagga dhalaalkii quruxda, waxaad mooddaa dayax oo kale. Waa ka akmaami alwardi, wardiga ubixiisa oo kale ah, geedka wardiga la yidhaahdo ubaxa uu bixiyo oo kale, nadaaratan, xagga dhalaalka, iyo watiiban, xagga udugana, wardiga ubixiisa oo kale ayaad markaa u malaysaa. Wamaa in intahaa, ma uusan dhammaynin, min tawaafihi, waa boqorkiiye, waa khaliifkii muslimiinta Sulaymaan, maba uu dhammayn tawaafkiisa, xataa maala, ilaa uu u iishay, calaa rajulin, nin oo min khaasatihi, dadkiisa khaasada ah, dadka asaga khaaska u ah ee dadka asaga u dhowdhow ah ayuu saa u iishay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayna saaxibukum? Aaway saaxiibkiinnii? Aaway saaxiibkiinnii ayuu ku yidhi. Faqaala, ninkii khaasada ahaa wuxuu yidhi: innahu asagu hunaaka, halkaa buu joogaa, qaa'imun, wuu taagan yahayo, yusallii, tukanaya. Innahu hunaaka qaa'im, halkaasuu taagan yahay waana tukanayaa ninkaad i weydiinayso. Wa ashaara, wuxuu u ishaaray, ila alnaaxiyati algharbiyati, dhanka qorax u dhac, dhanka garbigee galbeed ah oo min almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh dhankiisa qarbigee qorax dhaca ah naaxiyadeedu farta ugu fiiqay. Faitajaha, waa soo aaday oo wuxuu u soo jihaystay alkhaliifatu, khaliifkii, wa min waraa'ihi, gadaashiisana ay yihiin waladaahu, labadiisii wiil, ilaa xaysu meeshii ushiira ilayhi loogu ishaaray, meeshii loogu tilmaamay ninka xaggiisa inuu jiro ayuu u soo jihaystay, uu soo aaday, labadiisii wiilna way la socdaan. Wahamma, waxay damceen rijaalu alxaashiyati, nimankii waardiyaalka ahaa, rijaashii xaashiyada waa cawaanta boqor ka kaalmaysee asaga xaashiyada u ah, bian yatbacuu, inay soo dabagalaan oo ay soo raacaan alkhaliifata, khaliifka ayay damceen, liyafsaxuu lahu, say ugu waasiciyaan asaga adariiqa, waddada. Ilan waa nin madax ah, meeshuna waa ciriiriyo, Kacbada marka la tawaafayo meel aad lugta marisa ma laha. Waxay damceen bacdamaa khaliifkii yahay inay bal waddada u xaaraanay, waddada u baneeyaan, liyafsaxuu lahu ariiq, oo wayadfacuu, ay ka reebaanay ka celiyaan canhu xaggiisa adazixaami, ciriiriga dhibkiisa. Waa nin boqore, si aayara inuu u maro saasay markaa damceen. Fahanaahum, waa uu ka reebay can daalika, arrintaa waa uu ka celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa meesha maqaamun, maqaam waaye, yastawi, ay u siman yihiin, fiihi, maqaamkaa gudihiisa, almuluuku waasuuqa, madaxda iyo dadka loo taliyo. Suuqada waa dadka weynaha. Meeshaan meeli meeli qof ka xigta maahee, daaya buu yidhi.
Waa maxal ay u siman yihiin. Haadaa maqaamun, waa maqaam oo yastawii fiihi ay u eg yihiin oo ay u siman yihiin almuluuku iyo waasuuqatu, dadka suuqadii, dadweynaha iyo boqorrada. Walaa yafdul, mana ku fadli badna, fiihi meeshan gudaheeda, axadun axadna axadan axad uga fadli badani ma jiro ilaa bilqubuuli, qubuul maahani. Waa qofkii maanta laga aqbalo. Maanta fadliga waxa hela qofka camalka uu sameeyey maanta laga aqbalo qubuul helaa, iyo wataqwaa, alla ka cabsi. Wa rubba badanaa buu yidhi ashcaha mid basaasan aqbara boor yeeshay, qadima u soo galay cala Allaahi alle oo fataqabbalahu, ilaahayna uu ka aqbalay booreenahaas iyo midkaa ashcafkee basaasan, bimaa si oo lam yataqabbalu bihi uusan uga aqbalin almuluuka boqorrada. Nin iska basaasanoo booraysanoo boqor aan ahaynoo iska daaye, asagoo dhan dhas iyo boor leh ayaa badan oo ilaahay uu uga aqbalo si uusan uga aqbalin muluugta iyo boqorrada. Uma ka bacdi madaa, waa dhaqaaqay. Waa boqorkiiyo wuxuu aaday naxwa arajuli, ninkii uu su'aalahayay xaggiisa. Fawajadahu, waxau helay maa yazaalu inuusan ka zuulin weli daakhilan inuu dhexda uga jiro fii salaatihi, salaaddiisa. Weli salaaddii loo soo tilmaamay buu ku jiraa, ghaariqan ku dhex maashoodsan fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisii sujuuddiisa. Weli waa rukuucaya, waa sujuudaya. Waannaasu dadkuna juluusun ay yihiin kuwii fafadhiya waraa'ahu ninka gadaashiisa, wa can yamiinihi midigtiisii, wa can shimaalihi bidixdiisa. Saasaa loo dhooban yahay, dadkii gadaal iyo dhinacyaalka yay ka fafadhiyaan. Fajalasa, khaliifkii waa uu fadhiistay xaysu intahaa meeshuu ku soo gaaray bihi meesha almajlisu, majliska meeshuu kaga soo gaaray ayuu fadhiistay. Fajalasa xaysu intahaa bihi almajlisu wa ajlasa, way fadhiistay oo waxaa fadhiistay macahu asaga micigiisii la jirkiisa waladayhi labadiisii wiil. Labadii wiilna way fadhiisteen. Watafiqa waxay guda galeen alfatayaani labadii dhallinyaro alqurayshiyaani ee qurayshta ahaa, yata'ammalaani inay u kuurgalayaan, inay aad u fiirfiirinayaanay eeg-eegayaan daalika arajul ninkaa asaga ah alladii kaasoo qasadahu uu u soo qasdayuu soo aaday amiiruulmu'miniin, mu'miniinta amiirkooda. Ninkaa bal uu u soo qasdayoo danta ay ka soo gashay mu'miniinta amiirkooda. Wa jalasa, haddana uu fadhiistay amiirkii maca caamati annaas, dadweynihii dhexdooda. Caamada dadka uu la fadhiistay, yantadiru sugaaya faraaqahu ka faaruqitaankiisii, ka bixitaankiisa min salaatihi salaaddiisa uu ka baxo. Ninkaasay u kuurgaleen oo ay fiiriyeen. Fa idaa huwa shaykhun, waaba oday xabashiyun xabashi ah, aswadu albasharati maqaar madow, aswad ay madowdahay albashara gibilkiisii, mufalfalu shacri timihiisu ay adag yihiin, afdasu alanfi sankiisuu ballaaran yahay. Idaa jalasa markuu fadhiisto badaa wuxuu u soo muuqdaa kaalghuraabi alaswadi, ghuraab madow oo kale, sidii tuka madow oo kale. Waaba nin noocaasa ninkii boqorka uu saa uu yeelahayo oo gadaashiisa fadhiisanayo markay u kuurgaleen wiilashii. Walama intahaa markuu dhammaystay alrajulu ninkii min salaatihi salaaddiisii, maala wuxuu u soo iishay bishiqihi dhinaciisii ayuu u soo jileecay oo cala aljihati jihadii iyo dhankii xigtay, allatii jihadaasoo fiiha alkhaliifatu khaliifku uu fadhiyey. Faxayaahu ninkii waxaa salaamay Sulaymaan bin Cabdilmelik. Sulaymaan baa salaantii bilaabay, macnaha Sulaymaan ibni Cabdilmelik baa salaamay. Faradda waa radiyey ninkiina shaykhii attaxiyata salaantii bimidlihaa tii oo kale, salaantii boqorka uu ku salaamay oo kale yuu markaa u celiyey. Wax looga sii waaweyneeyey iyo boqor waayee salaam qaasa ha la siiyey ma jirin. Wa hunaa meeshaa buu aqbala qaabilay, waa boqorkii ay calayhi shiiqii dushiisa alkhaliifatu khaliifkii ayaa shiiqii qaabilay. Wa jacala wuxuu guda galay yas'aluhu inuu su'aalayo can manaasiki alxaji, manaasigta acmaalaha xajka inuu weydiinayo mansakan mansakan, camal camal.
Hal hal iyo camal camal inuu su'aalayo. Wahuwa asaguna yafiidu uu daadinayo bilijaabati jawaabta can kulli mas'alatin, su'aal kasta xaggeeda jawaabteeda uu daadinayo, uu bixinayo, uu jawaabayo macnaha. Wayufasil uu kala saarsaarahayo, caddaynahayo alqowla qowlka fiiha jawaabta gudaheeda tafsiilan kala caddayn, qowlkiina si fiicanoo fasaaxa leh ayuu ugu jawaabayaa. Laa yadacu aana ka tegaynin sabiilan waddo limustaziidin mid siyaadadoon ah, mid siyaadadoon ah uusan waddo uga tegaynine, mid kasta uu u bayaaninayo macnaha una caddaynaayo. Wayusnidu wuxuu u tiirinayaa ninkaa sheeqa ah kulla qowlin hadal kasta yaquuluhu uu ku hadluu ku jawaabo ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nebigii baa yidhi, rasuulkii baa yidhi, hadal kastoo jawaaba uu bixinayana wuxuu u tiirinayaa, uu u sanadaynayaa rasuulka xaggiisa sala allahu calayh wasalam. Walama intahaa markuu dhammaystay alkhaliifatu khaliifkii min musaa'alatihi su'aalooyinkiisii, min musaa'alatihi jazaahu khayran, khayr buu ugu abaalguday. Jazaahu waa u jazeeyey khayran, oo macnaha wuxuu yidhi jazaaka allahu khayr, macnaha sida khayr allah kugu abaalgudo ayuu yidhi. Wa qaala liwaladayhi, boqorkii labadiisii wiil buu ku yidhi quuma, war istaaga. Faqaamaa way keen ayagan, warna keena buu dhahay meesha. Way istaageen. Wamada halaaatu saddexdoodii way aadeen oo waxay tageen naxwa almasca, waa sacyiga, meesha masacyiga ahee Safa iyo Marwa cararkeeda, ileen tawaafkii bay dhammeeyeen markii hore, waxay aadeen dhankii sacyiga. Wa fii maa waqti hum ayagu fii tariiqihim, waddadoodu ay ku sii jiraan oo ila asacyi, sacyiga xaggiisaa bayna asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa baynkeeda la sacyiyo. Samica alfatayaan, labadii wiil waxay maqleen almunaadiina, kuwa dhawaaqayaal ah, kuwa naadinaayoo yunaaduuna ku naadinaya oo odhanaya yaa macshara almuslimiin, muslimiinay, macsharta muslimiintay, laa yufti annaasa, dadka yuusan u fidyoonin, jawaab yuusan siinin fii haada almaqaami maqaamkan ilaa Cataa ibna Abi Rabaaxin mooyaane. Cataa ibna Abi Rabaax qof kaloo jawaab iyo fudyo la weydiin karo oo jawaab bixin karaayi ma jiro maqaamkan ee kan ah ilaa Cataa ibna Abi Rabaax maahane. Fa in lam yuujad, haddii la waayo, waa haddii Cata aan la helin, fa Cabdullaahi bnu Abi Najiixin ninkaasaa beddelaya. Waa in fidyo la weydiiyaa acmaalaha xajka iyo maqaamkan la jooga Cataa ibna Abi Rabaax. Haddii la waayo, Cabdullaahi ibnu Abi Najiixin ninka lagu magacaabo, culimmada sarsaruu ka mid yahay. Faltafata, wuxuu eegay axadu alghulaamayni, labadii wiil mid ka mid ah, ilaa abiihi, aabbii buu eegay. Wa qaala wuxuu yidhi kayfa ya'muru, sidee buu u amrayaa? Kayfa ya'muru caamilu amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkooda caamilkiisii. Caamilka khaliifka waa midka wilaayada iyo maamulka u haya khaliifka xagga camalka, waalina xaggiisa uga ah. Amiir mu'miniinta caamilkooda annaasa dadka bianlaa yastaftuu axadan, axad inaan fidyo la weydiinuusan jawaab bixinin hayra Cataa ibni Abi Rabaaxin maahane iyo wa saaxibihi, saaxiibkii. Saaxiibkii waa ninkaa kale Abinajiix markaa ah. Labadaa keliya in fidyo la weydiiyo, sidee buu markaa u amray caamilkii amiirka mu'miniinta dadka xaaladda noocaas ah? Uma intaa ka bacdi ji'naa, waan nimid, naxnu anaga, nastaftii, anagoo isweydiinaynaa, annagoo fidyo ahaan isdalbayno weydiinayna haada arajul, ninkaa alladii kaasoo lam ya'bah aan u aaba yeelin lilkhaliifati khaliifka, walam yuwafihi aan u oofinin xaqahu xaqiisa oo min atacdiimi tacdiiminta ah. Hadda waxaa la oggolaaday oo la yidhi Cataa keliya ha la su'aalo iyo saaxiibkii. Annaguna waa nimid annagoo isweydiinayna, macnaha labadii wiil waxay isweydiinayaan ninkaas inta khaliifka u tegey aanu aabbayeelin inuu boqorkii yahay, si caadi ula dhaqmay macnaha, oo walam yuwafihi aanu oofinin boqorka xaqahu xaqiisa oo min atacdiimi Waayo boqor buu ahaayo in la tacdiimiyo, loo soo istaago, waxyaabo badan la sameeyo, dadka laga hormariyo, meel fiican la fadhiisiiyo, saasay ahayd. Taasay markaa isweydiiyeen ninkaasi kumuu ahaa. Fa qaala Sulaymaan wuxuu ku yidhi liwaladihi wiilkiisii: haadaa midka alladii kaasoo ra'aytahu aad aragtay, yaa bunaya wiilkaygiiyo, wa ra'ayta aad aragtay dullanaa dullinimadeenna, dullanaa dullinimadayna bayna yadayhi hortiisa aan ku dullaysnayn, huwa Cataa ibnu Abi Rabaaxin waaye, waa saaxibu alfutya, waa jawaab bixiyaha, waa ninkii fatwada iyo waxyaabaha la weydiinahayey oo fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh. Masjidka xurmada leh mar allaala marka qof fidyoonahayo, waa ninka hadda la tilmaamayo, waa Cataa ibnu Abi Rabaax. Wawaarif wuxuu ka dhaxlay ama waa kii dhaxlay Cabdullaahi ibnu Cabbaas fii haada almansabi, darajada iyo mansabka alkabiiri ee weyn Cabdullahi ibnu Cabbaas buu ka dhaxlay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas booskiisa ayuu ku jiraa. Uma kadib ardafa wuxuu raacsiiyuu fangeliyey, waa boqorkii ama khaliifkii, yaquul hadalkaa markuu yidhi kadib asagoo odhanaya: yaa baniya wiilashaydiiyaay, tacallamu alcilma, cilmiga barta buu yidhi. Cilmiga barta, tacallamuu, war barta, alcilma cilmiga barta, fa bilcilmi cilmiga yashrufu, waa midkuu ku sharafoobo korna uu ku noqdo alwadiicu midka wadiica ah ee liitee dhulka yaala. Midka wadiica waa midkaan sharafta lahayn. Qofaan sharaf lahayn waa waxa uu ku sharafoobo. Cilmiga barta buu yidhi, cilmiga xaaladiisu waa sidaasi. Wayunabbihu khaamilu, midka khaamilka ah waa midka bannaanka soo dhiga. Khaamilka waa qofka qarsoon, qofka aan dadka u muuqanin oo qarsoon, cilmigaa bannaanka keena, oo waa midka cilmiga bannaanka u soo bixiya. Wayaclu waa midka kor u qaada cilmiga al ariqaa'u addoommada oo gaarsiiya calaa maraatibi almuluuki, boqorrada martabadoodii mansiladooda ee cilmiga ku dadaala buu yidhi. Wiilashaydii cilmiga barta, cilmiga waxaa ku sharafooba wadiica, waa midka wadiica ah ee aan sharafta lahayn. Waa yunabbih ku noqdoo bannaanka ku soo baxa oo kor ku noqda midka khaamilka ah, waa midka qarsooneen la arkin. Wayaclu alariqaa'u addoommada kor ku noqdoo waxaa cilmigu uu kor ugu qaadaa uu ariqada geeyaa calaa maraatibi almuluuki, boqorrada martabadooda. Lam yakun mausan ahayn Sulaymaan bin Cabdilmelik mubaaliqan mid ku xeel dheeraaday ama ka badbadiyey fii maa qaalahu wixii uu ku yidhi libnihi wiilkiisa. Wixii uu yidhi ama uu u sheegay wiilkiisa ma ahayn ama ilmihiisaba wuxuu ka badbadiyey oo fii sha'ni alcilmi, cilmiga xaaladiisa waayo. Faqad kaana wuxuu ahaa Cataa ibna Abi Rabaaxin fii sikarihi yaraantiisa cabdan addoon mamluukan la hantay oo waxaa hanatoo lahayd limra'ati naag oo min ahli Makkata reer Maka ah. Gabar reer Makaa ayaa addoonsan jirtay. Hayra laakiin ana Allaha Ilaahay, hayra laakiin ana Allaha Ilaahay jalla wacaza weynaaye sharaf lahaaye Ilaahay jalla wacaza akrama wuxuu ku karaameeyey algulaama alxabashiy, addoonkaa xabashiga ah, bian wadaca inuu saaray qadamayhi labadiisa gomdood mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabo wakhtigii ciddiyaalkiisu ay jilicsanaayeen amay qoynaayeen. Waa markuu yaraa baa loola jeedaa. Fii tariiqi alcilmi ayuu Ilaahay cagaha u saaray. Faqasama waa qaybiyey Cataa waqtahu wakhtigiisa aqsaaman halaaatan, saddex qaybood buu u qaybiyey wakhtigiisii. Wakhtigii uu lahaa saddex qaybood ayuu ka dhigay. Qismun qayb jacalahu wuxuu u yeelay lisayidatihi, sayidadiisii, gabadhii lahayd ee sayidada uu ahayd ama uu ahaa cabdiga ayuu qayb siiyey. Yakhdimuhaa wuu u khidmaynahayey fiihi wakhtigaa axsana maa takuunu alkhidma, khidmo iyo adeeg intay tahay ta u fiican ayuu u khidmayn jiray. Wa yu'addii lahaa wuxuu u gudan jiray gabadha xuquuqaha, xuquuqdeeda calayhi korkiisa ay ku leedahay akmala maa tu'adda alxuquuqu, sida xuquuq loo guto sida ugu dhammaystirnay ugu kaamilnimo badan. Qaybtaasuu sameeyey, waa qismu. Qayb labaadna jacalahu wuxuu u yeelay lirabbihi, rabbigii Jadwalkiisa qayb labaadna Ilaahay buu siiyey oo yafruqu fiihi uu u faaruq noqday wakhtigaa gudihiisa licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa. Asfaa maa takuunu alcibaada, cibaado intay ahaato tan u safisanoo u nadiif badan, wa akhlasahaa una khaalisan lilaahi alla dartii caza wajal, ikhlaasna alla u ah, saafina ah. Qaybna sidaasuu cibaado alla u siiyey. Maxaa soo haray? Hal qayb kale. Wa qismun, qayb kalena jacalahu wuxuu yeelay litalabi alcilmi, cilmi raadin, inuu xer noqdo, arday inuu markaa ahaado, cilmiga uu dalbo, xaysu meel aqbala uu qaabilay calaa man baqiya, intii ku hartay xayan nolol oo min saxaabati rasuuliillaah, rasuulka saxaabadiisa ka mida sala allahu calayh wasalam. Wa tafiqa wuxuu guda galay, waa Cataa'e, yanhalu inuu kacabahayo min manaahilihim, makaanu aroorkoodii. Manaahisha waa isha biyahay ka soo baxaan, aharatee faraha badan, assaafiyati ee saafiga ah. Ilaan saxaabi markuu taabici xadiis ka qaato ama wax uu ka baranayo waa cilmi saafi ah oo aan la labin, wax calow ahna aan markaa ku jirin. Haddaa nebiga ku hadlay, saxaabi baa ka soo guuriyey, taabici baa ka qaatay ayadoo saafiya macnaha. Fa akhada, wuxuu wax ka qaatay can Abi Hurayra kowdhe, wa Cabdullaahi bni Cumar, wa Cabdullaahi bni Cabbaas, wa Cabdillaahi bni Zubayr iyo wagayrihim, kayrkood oo min asaxaabati alkiraami, saxaabadii karaamada badnayd markaa ah, ridwaanullaahi calayhim, raadi ahaashada alle korkooda ha ahaatee. Xataa imtala'a ilaa uu ka buuxiyey, xataa imtala'a ilaa uu ka buuxsamay ama uu ka buuxiyey sadrahu laabtiisa cilman cilmi, wa fiqhan fiqi iyo fahm diineed, wa riwaayatan werin oo xadiis la wariyey can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Walamaa goortii ra'ad ay aragtay assayidatu almakiyatu, sayidadii reer Maka ahaydee lahayd Cataa, anna ghulaamaha addoonkeedii qad baaca inuu iibiyey nafsahu nafsadiisa lilaahi, Ilaahay uu ka gatay, oo xaq iyo diin barasho iyo intaa lagu jeeda markay aragtay, oo wawaqafa uu istaajiyey xayaatahu noloshiisa calaa talabi alcilmi, cilmi dalabkeedii raadinteeda, takhallad waxay ka dhaaftay can xaqihaa, xaqeedii oo fiihi asagay ku lahayd. Waxay ka takhallisaysay, ka dhaaftay oo ay faraha uga qaaday. Takhallad waxay qaali yeeshayay ka dhaaftay, macnaha ay bannaanka u soo bixisay xaqii ay ku lahayd. Wa actaqad way xoraysay raqabatahu qoortiisa taqarruban, ayadoo ugu dhowaanaysa lilaahi Ilaahay, taqarruban u dhowaasho dartii lilaahi allay u dhowaanaysa caza wajalla, lacalla Allah, alla waxaa la arkaa yanfacu bihi inuu ku anfaco ninkan waa Cataa'i alislaama waalmuslimiin. Markay aragtay heerkuu taagan yahay xagga taqwada, cilmi raadinta, wanaagga, naftiisaba inuu Ilaahay u hibeeyey, waxay ka dhaaftay hawshii iyo xaqii ay ku lahayd, wayna xoraysay qoortiisa iyadoo alle ugu dhowaanaysaa. Waxayna tiri waxaa suuragal ah la arkaa inuu Ilaahay midkan ku anfaco islaamkii muslimiinta. Wa mundu daalika alyowm, maalintaa laga bilaabo. Markii hore kastaa naagta khidmadeedii shaqadeeda cidhiiri ku haysaye, ittakhada wuxuuba ka samaystay Cataa ibna Abi Rabaaxin albeyt alxaraama, gurigii xurmada lahaa, maqaaman lahu, maqaam buu ka dhigtayba, meeluu dego, gurigii xaraamkuubuu ku soo xaroodayba. Fajacalahu wuxuu ka yeeshay daaro ee gurigii xurmada lahaa daarahu, daartiisii, allatii ya'wii ilayha uu soo dumo, meel kaloo guri maba aadayaba, xaramkuu u soo dumay. Wa madarasatahu, madarasadii buu ka dhigtay, allatii yatacallamu fiiha wax ku baran lahaa, iskoolku wax ka baran lahaana Kacbaduu ka dhigtay. Wa musallaahu, makaanu tukadkii, alladii meeshaasoo yataqarabu fiihi ugu dhowaanahayey ila Allaahi alla xaggii bitaqwa waataaca, xaramkuu ka dhigtay. Khalaas, wuu soo xarooday, xirdhab ah ayuu noqdayoo beytkii xurmada lahaa ayuu soo galay. Xataa qaala almu'arrakhuuna, ilaa nimanka taariikh qorayaalka ah, mu'arikhiinta waa taariikhyahanada, ay dhahaan kaana almasjidu, masaajidka waa xaramkee, wuxuu ahaa firaasha Cataa ibna Abi Rabaax, firaashkiisa, naxwan wax u dhow min 20 caaman, 20 sano, 20 sano wax u dhow firaashkiisa meeshaasuu ahaa, kamuusan bixin Kacbada.
Ilaa xaaje insaan maahane, wixii loo baahdo oo daruuri noqdaa, sida suuli inuu aado, inuu raashin soo cuno iyo wixii la mid ah maahane, 20 sano wax u dhow firaashkiisa wuxuu ahaa Kacbada Cataa ibn Abi Rabaax. Waqad balaga, waa uu gaaray attaabiciyu taabiciga aljaliilu ee sharafta mudan Cataa ibni Abi Rabaaxin mansilatan, mansilad ayuu ka gaaray fi lcilmi, cilmiga darajo sare iyo mansilo sare buu ka gaaray. Faaqad wareerisay, faaqad ka kor noqotay kulla taqdiir, taqdiir dhammaanteed, qiyaas dhammaanteed haddii la dhaho ha la qiyaaso, ka kor noqotoo wareerisoo la taqdiirin waayey, la xisaabi waayoo la keri waayey ayuu xagga cilmiga ka gaaray. Wasamaa, waa kor noqday ilaa mansilatihi, sharaftiisii mansiladiisii, ilaa mansilatin, mansilo ayuu u kor noqday dheh, lam yanalhaa uusan gaarin ilaa nafarun qaliil, koox yar maahane oo min mucaasirihi, mucaasirtiisii joogay, wakhtigiisii dadka casrigiisii ku noolaa in yar oo ay gaareen maahee qof kale gaari waayey, taasuu cilmigii ku kor noqday. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey anna Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhu wa can abiihi, Cabdullaahi bni Cumar iyo aabiiba Allah ka raadi noqdee, ama inuu u soo qasday ama uu soo aaday Makata, Maka, muctamiran, asagoo cumraysanaya, asagoo muctamir ah ayuu Maka yimid. Waa Cabdullaahi bni Cumar. Fa aqbala annaasu, dadkiibaa soo qaabilay calayhi korkiisa, yas'aluunahu, ayagoo su'aalanaya su'aalo oo wayastaftuunahu, ka jawaab dalbanaya, fadwooyin bay su'aalahayeen. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: innii anigu la acjabu lakum, waan idinla yaabanahay ahla Maka, reer Make. Wallahi yaab baad leedihiin buu yidhi, reer Makay cajiib baad ku sugan tihiin. Innii anigu la acjabu lakum, idinkaan idinla yaabanahay, ya ahla Maka, reer Makay. Atajmacuuna lii, ma ii aruurinaysaan oo ma ii jamcinaysaan almasaa'ila, su'aalooyinka, litas'aluunii canhaa, saad ii weydiisaan xaggeeda, wa fiikum Cataa ibnu Abi Rabaaxin uu idinku jiro. War caalimkan baa idinku jiree, maxaad iigu aruurinaysaan su'aalaha buu yidhi, maad weydiisaan Cataa ibni Abi Rabaax. Waa shahaado uu siiyey Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar waa saxaabi, waa dadkii nebiga arkay sala allahu calayh wasalam, weliba waa ninka ugu dayashada badan baa la yidhahdaa rasuulka sal allahu calayh wasalam. Wuxuu isku dayaa meeshuu nebigu seexday inuu seexdo, meeshuu istaagay inuu istaago, meeshuu harsaday markuu safriga inuu harsado, xataa meeshuu qadaa'ulxaaja u galay inuu u galo. Ninkii jeclaabu waa Cabdullahi ibnu Cumar. Saa darteed buu yidhi: waa idinla yaabanaa reer Makay, ma su'aalooyin baad ii aruurinaysaan, litas'aluunii canhaa, saad xaggeeda ii weydiisaan, wa fiikum, idinkuu idinku dhex jiro Cataa ibnu Abi Rabaaxin. Faqad wasala, waa uu gaaray Cataa ibnu Abi Rabaaxin ilaa maa wasala ilayhi, wixii uu gaaray xaggiisa oo min darajatin, xagga darajo, fi ddiini waalcilmi, diinka iyo cilmiga wuxuu ku gaaray bikhislatayni itnayni, laba khisladood oo laba ah, laba arrin buu ku gaaray. Waxaan Cataa Cabdullaahi ibnu Cumar oo saxaabi uu yidhi mar damba ninka su'aalnu ha ii aruurinine ninkaa weydiiya. Laba arrin buu ku gaaray. Awalahuma aw uulaahumaa dhe, uulaahumaa, labadaa midood waxay tahay annahu asaga axkama wuxuu sugay, axkama waa uu sugay sultaanahu, awooddiisii, awooddiisii ayuu sugay. Sultaanada macnaha waxaa loola jeedaa awooddiisii ayuu sugoo gacanta ayuu ku qabtay calaa nafsihi, nafsadiisa, awoodda nafsadiisa, macnaha nafsadiisuu awood u yeeshay, waa xakameeyo, gacantuu ku qabtay. Falam yadac lahaa, ugama tegin sabiilan, waddo, litartaca fii maa, si ay u daaqdo naftii, fii maa laa yanfacu, waxaan nafci lahayn. Wax yar oo daqiiqad ah waxaan nafci lahayn uma oggolayn. Ilaa naftiisii buu sugay, suldaanadeedii, awooddiisii oo dhan buu naftiisii gacanta ku qabtay. Idan uma oggola inay wax yar daaqdo ama ay samaysay aaddo waxaan nafci lahayn. Waa midda koowaad. Wa haaniyatuhumaa, labadaa mid tii labaadna, annahu axkama wuxuu sugay sultaanahu, awooddiisii ee uu gacanta ku qabtuu maamulahayey, calaa waqtihi, wakhtigiisa, wakhtigiisiina waa qabtayoo gacantuu ku dhigay maamulkeeda. Falam yahdirhu fii fuduuli alkalaami, falam yahdirhu, uma uusan dayicin oo ma dayicinoo kama dhigin mid halleeya oo ku dayaca fii fuduuli alkalaami, hadal fuduul, hadal badan, macnaha hadal wax midka weli fuduulka waxaa loola jeedaa waa hadal baatil ah iyo walcamal Camal iyo kalaam baatil ahoo layska dhaho kuma dhammaynin wakhtigiisa, gacantuu ku dhigay. Xadaa waxaa sheekeeyo ka hadlay Moxamed ibnu Suuqa ninka lagu magacaabo. Wuxuu u sheekeeyey jamaacatan koox oo min zuwaarihi, zuwaartiisii ka mid ah. Waa dad soo booqday asaga, dad soo siyaartay buu u hadlay ninka Moxamed ibnu Suuqa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: alaa usmicukum, miyaanan idin maqalsiinaynin xadiidan hadal ama xadiid lacallahu laga yaabee yanfacukum inuu idinku anfaco alle, kamaa nafacanii, suu aniga Ilaahay iigu anfacay. Hadal ma idiin sheegaa laga yaabo inuu hadalkaa idin anfaco suu aniga ii anfacay? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, haa, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: nasaxanii, waxaa ii naseexeeyo iwaaniyey Cataa ibna Abi Rabaax daata yowmin, maalin maalmaha u saaxiib ah. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, ina aladiina kuwii min qablinaa annaga naga horreeyey kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa naca fuduula alkalaami, hadalka ziyaadada ah, hadalka baatilkee ziyaadadee badan. Walalfuduul waa wax allaala wixii bataa loola jeedaa, way nici jireen. Faqultu waxaan ku idhi: wamaa fuduulu alkalaami cindahum, agtooda maxaa ahaa fuduulu alkalaam, hadal ziyaado ah maxaa loo aqooni jiray? Faqaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yacudduuna kuwa ku tiriya kulla kalaamin, hadal walba, fuduulan, mid maalaayacni ah, mid ziyaado ahoo baatil ah, maa cadaa wixii ka soo haray kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa caza wajalla, an yuqra' in la akhriyo kowdhe oo wayufhama la fahmo, wa xadiida rasuulillaahi, rasuulka xadiidkiisa sala allahu calayhi wasalam, an yurwaa in la wariyo, wayudraa oo la ogaadoo la fahmo ayadana, aw amran bimacruufin, ama faritaan, aw amran ama amr, waa faritaan la faro, bimacruufin wa nahyan, reebid la reebo, can munkarin, munkar xaggii, aw cilman ama cilmi yutaqarabu loogu dhowaanayo bihi cilmigaa ila Allahi tacaala, Ilaahay, aw amase an tatakallama inaad ku hadasho bixaajatika dantaada wa maciishatika noloshaada allatii laa budda laka minhaa aan laga maarmaynin. Qof wax kaa iibsanaya, qofaad ka iibsanayso, xaajo iyo dan adduunkaaga, intaa wixii ka soo haray oo dhan waxay ku tilmaami jireen fuduululkalaam. Uma intaa ka bacdi xaddaqa ilaa wajhihi, xaddaqa wuu isoo eegay, xoog buu iisoo fiiriya, macnaha indhihiisii buu ku soo taagay ilaa wajhi, wejigayga. Wa qaala Cata wuxuu ii yidhi: atunkiruuna, ma inkirsantihiin oo ma inkiraysaan ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin? Ma inkirsan tihiin wax kasta in la qoraayo xaafidiin ay korkiina yihiin? Inna calaykum korkiina waxaa ahaaday laxaafidiina, ilaaliyayaal, kiraaman karaamo badan oo kaatibiina qorahaya. Wa anna maca kullin minkum, mid kastoo idinka idinka mida micigiisa ma inkirsan tihiin malakayn, laba malag inay yihiin, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, midig iyo bidixna ay fafadhiyaan. Maa yalfidu min qowl, qowl kuma hadlo, ilaa ladayhi raqiibun catiid, ilaa agtiisa raqiib iyo catiid baa ahaaday, mid ilaaliya iyo mid markaa xafidaaya. Uma kabacdi qaala wuxuu yidhi Cataa: amaa yastaxyii, xishoon maaya miya axadunaa midkeen, miyuusan xishoonaynin, low haddii nushirad la fidiyo calayhi korkiisa saxiifatuhu, warqaddiisii, allatii taasoo amlaahaa uu meeriyey sadra nahaarihi, maalintiisa bilowgeeda, oo fawajada uu helo akhara maa fiiha, waxa ku dhex qoran waxa ugu badan inay yihiin fiihaa gudaheeda laysa inaysan ahayn min amri diinihi walaa amri dunyaahu, arrin adduuni arrin aakhiraysa ahayn. Maantao dhan wuxuu daldalahayay laga soo bilaabo sadra nahaarihi, waa maalintiisa bilowgeeda, waa awal nahaarihi, ilaa galabtii wuxuu daldalahayuu sheegahayay, warqaddii loogu qoray haddii loo fidiyo aysanna ku dhex sugnayn arrin adduun iyo arrin aakhiro, ma xishoonaya miya axadkeen inuu saa sameeyo? Macnaa maantana uu iska hadlo waxaan nafci adduunna lahayn, mid aakhirna aan markaa lahayn. Walaqad nafaca allaahu, Ilaahay wuxuu ku anfacay, walaqad nafaca allaahu caza wajal bicilmi Cataa ibni Abi Rabaaxin, cilmigiisa, tawaa'ifa kahiira, qaybo fara badan oo min annaasi dadka ka mid ah.
Dawaa'if iyo koox fara badan oo dadka ka mid ah yaa Ilaahay cilmigiisii ku anfacay. Minhum waxaa ka mid ah ahlulcilmi, dadka ahlulcilmiga ah, almutakhasasuuna ee mutakhasiska cilmiga ku ah. Dadka cilmiga baranaya laba isugu jiraan dadkoo qaarna wuxuu rabaa inuu mutakhasis ku noqdo cilmigan uu baranayo, intuu barto hadhow gudbiyo dadka gaadhsiiyo. Kitaab buu soo qaataa, si fiican buu u dhegaystaa, wixii ka qaldamuu su'aalaa, waa bartaa. Macnaha dadkaa mutakhasisiin waaye. Dad noocaasa waa ku anfacay Ilaahay. Wa minhum waxaa ka mid ah arbaabu asanaacaati, dadka sanaacaadka. Arbaabu sanaacaat waa dadka sancooyinka sameeya. Almuxtarifuuna ee wax kasbada. Muxtarifiinta dadka ayagu sanaacaadka ah waa ninka dukaanka gada, waa ninka mataqaanaa gaariga wada, waa ninka mataqaanaa meelay u furan tahay. Waa dad mutaxarifiin ahoo xirfadaynaya, xirfad bay sameeyaan. Mid kasta asagoo dukaankiisa jooga yaa cilmigiisa Ilaahay ku anfacay subxaana wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mida hayru daalika, intaa wax ka soo hartay. Xadaa waxaa sheekeeyey, xadaa alimaam Abu Xaniifa Nucmaan. Abu Xaniifa waa imaamkii weynaa. Can nafsihi, nafsadiisii buu ka hadlay. Qaala wuxuu yidhi: akhta'tu, waxaan ku gafay, fii khamsati abwaabin, shan waxyaabood, shan abwaab baan ku gafay oo min almanaasiki, manaasigta ka mid ah, acmaalaha xajka. Shan waxyaaboodoo manaasigta xajka ah ayaan ku qaldamay. Bimakkata, Maka anigoo jooga. Yaa baray? Facallaminiiha, facallaminiiha, waxaa i tacliimiyey oo i baray xajaamun, xajaam, xajaam midka wax tooba. Laakiin meeshaan saaloonkaa loola jeedaa, waa midka xalaaq aha, kan timaha dadka u xiiraa, kaasaa i baray buu yidhi. Wadaalika waxay ahayd annii anigu aradtu, waxaan doonay, an axliqa, inaan xiirto madaxayga, liakhruja, saan uga baxo, min alixraami, ixraamka. Ilan qofka cimrada iyo qofka xajka wuxuu xajka uga baxaa waa xiirashada. Mar allaala markuu timaha xiirto yaa waxyaabaha kale ay u bannaanaanayaan. Waxaan damcay inaan ka baxo ixraamkii camalkii xajka ama cimrada, madaxayga inaan xiirto. Fa ataytu, waxaan u imidoon u tegey, xallaaqan, tima xiire. Wa qultu, waxaan ku idhi: bikam taxliqu lii ra'sii? Meeqaad madax iigu xiiraysaa? Intaa hortega buu dhahay, meeqaa madax iigu xiiraysaa? Faqaala wuxuu yidhahay: hadaaka Allah, Allah ku hanuuniyo, Allah yahdiik. War annusuku, cibaadada, laa yushaaradu, looma shardiyo, fiihi, waxba looma shardiyee. Ijlis, fadhiiso, oo acdi, bixi, ma yatayasar laka, wixii kuu fududaada. Camal xaj baan ku jirnaa, meeqaad bixinaa? Waa war miyaa buu yidhi. War fadhiisa meesha aan kuu xiiro, wax allaala waxaad kuu sahlanaadana dhiib buu i yidhi. Annusuk, nusuk waa cibaadada ama camalka, laa yushaaradu fiihi, wax looma shardiyo. Meeqa intaa isii ku siin maa, ii badi ma jirto. Ijlis, fadhiiso, wa acti, bixi oo sii, maa yatayasar laka, wixii kuu fududaada. Faqajiltu, waan xishooday buu yidhi, waan yaxyaxay. Waa Abu Xaniifa. Wa jalastu, waan fadhiistay. Hayra laakiin anii anigu jalastu, waan fadhiistay, munxarifan, anoo ka iishay, can ilqiblati, qiblada. Ilan yaxyax baa ahaya, qiblada meelaan ahayn baan u jeestay. Fa awmaa ilaya, wuu ii ishaaray, bian astaqbila alqiblata, inaan qiblada qaabilo. Qiblada qaabil buu idhahay, saasuu iigu ishaaray. Fafacaltu, waan sameeyey. Wasdadtu, waxaan siyaadsaday, khajalan, yaxyaxiygii baa calaa khajali, yaxyax baan calaa khajalii, xishoodkaygii yaxyaxiygii baa mid kale iigu sii darsamay, waan siyaadsaday. Uma acdaytu, waxaan u dhiibay, ra'sii, madaxayga, min aljaanib alaysar, dhinaca bidixda ah, liyaxliqow, su u xiiro. Waa qalad soomaa, midigtaa la rabay, bidixdaa u dhiibay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: adir, wareeji, shiqaka alaymani. Faadartu, waan wareegay buu yidhi. War saa u soo wareeg buu idhahay, soo wareeji, dhinaca midigtaa ii soo wareeji. Wa jacala, wuxuu guda galay, yaxliqu ra'sii, inuu madaxayga xiirahayo, wa ana saakit, anna waan aamusanahay, waan aamusanahay. Anduru ilay, asagaan fiirinayaa. Wa ucjabun minhu, waa lay cajib geliyeyoo aad baan ula yaabanahay ninkan wax xiiraaya ee saaloonka jooga ee haddana cilmigan iyo waxaan ii sheegaya yaan la yaabanahay. Faqaal lii, wuxuu ii yidhi: maa lii araaka, maxaa dhacan kuu arkayaa, saakitan, aad aamusan tahay? Kabbir, war Allahu akbar dheh. Soomaali ciid ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar dheh, kabbir, Ilaahay weyney, waad aamusan tahay, maxay tahay? Fajacaltu, waxaan guda galay buu yidhi, ukabbiru, inaan kibaaranahayo, xataa qumtu, ilaa aan istaagay. Markuu ii dhammeeyey ayaan kacay.
Liadhaba saan u baxo. Faqaala wuxuu ii yidhi: ayna turiid? War xaggee doonaysaa? Faqultu waxaan idhi: uriiddu waxaan doonahayaa an amdiya inaan taga ilaa raxlii, meeshii aan deganaa, raxligaygii, gurigaygii, macnaha meeshii aan deganaa inaan tago. Faqaala: salli rakcatayn, oo laba rakcadood tuka buu yidhi. Uma amdi, kadibna aad ilaa xaytu tashaa, meel allaala meeshaa doonto. Fasallaytu ragcatayn baan tukaday. Waqultu fii nafsii, nafsadeyda waxaan ka idhi: maa yanbaqii, ma habboona, an yaqaca, inuu ka soo baxo, inuu ka soo dhaco, midla haadaa, kan oo kale, cilmigan oo kale, min xajaamin, xajaam inuu ka soo baxo, nin saaloonla ah oo timaxiiro ah oo cilmi kuu sheegayaa ma jiro, soo maaha? Ama inuu muusig kuu daaro ama inuu waxyaabo kale sameeyo, waxaa ma ahee. Sidaa darteed nin xajaam ah oo wax tooba amase xalaaqa ah oo timaxiiro ah, cilmigan oo kale inuu ka soo baxo suuragal maaha baan idhi, ilaa idaa kaana daa cilmin, inuu cilmi u saaxiib yahay maahane. Walaa ninkan nin caalim buu ahaayo, laga yaabo inuu meeshaan iska furtay, saasaan is idhi. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: min ayna laka, xaggii kaaga sugnaadeen, maa amartanii bihi, waxaad i amartay waxaa oo min almanaasiki, acmaalahan ah? Faqaala wuxuu yidhi: lilaahi anta. Wuu ila yaabay. Lilaahi anta, lilaahi anta, waxaa suuragal inuu jeeda Allah ku sugnaatay. Lilaahi anta, kelimad ayuu ku yidhi oo saas ah. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, Cataa ibna Abi Rabaax yafcaluhu, asagoo samaynahaya. Fa akhadtuhu canhu, xaggiisaan ka qaatay. Wa wajahtu ilayh, waxaan u jiheeyey oo aan u soo bandhigaa annaasa, dadka. Cataa baan ka bartay oo aan ka maqlay, dadkaan saa u tawajuhiyaa. Walaqad aqbalat, waxaa soo qaabishay, addunyaa, adduunkii, calaa Cataa, Cataa ibni Abi Rabaax, fa acrada canha, wuu ka sii jeestay, ashadd alicraab, jeeshasatan u weyn. Wa abaahaa, waa diiday adduunkii, acdama alibaa, diidmatan u weyn ama u sarraysa. Wa caasha, wuu noolaaday, cumruhu, cumrigiisa, kullahu dhammaan, yalbasu, asagoo labisanaya, khamiisan, qamiis, laa yasiidu, aan ka badnayn, hamanuhu, hamankiisii qiimihiisa, calaa 5 daraahima, 5 daraahim. Hudhayga soo maaha kaas ma ahee, wax kaluu xihanahaya cumrigiisa oo dhan ma jirin, waa 5 daraahim. Walaqad dacaahu, waxaa u yeeri jiray, alkhulafaa'u, madaxdii. Khulafadu Cata bay ugu wici jireen, ilaa musaaxabatihim, calaa musaaxabatihim, musaaxabadooda inuu raaco, uu la joogo, uu la fadhiisto. Falam yujib dacwatahum, muusan ajiibi jirin. Madaxdu markay u wacaan wuu diidi jiray, waayo likhashyatihi, cabsidiisa darteed ayuusan u ajiibi jirin, calaa diinihi, diinkiisa uga cabsanayo, min dunyaahum, adduunkooda. Maantaad madax isku dhex gasho, waxaad la cuntood la cabto waa kuu dhammaatay. Sababto waxay tahay adduunkaagii, diinkaagii waa sidii la rabay ma noqonayo. Marka waa ka diidi jira. Laakinahu, laakiinse, maca daalika, ayadoo taa ay jirto ee uu diidi jiray, kaana yafidu calayhim, waa u geli jiray, waa u wafdin jiray korkooda, idaa wajada, hadduu helo, fii daalika, arrintaa u tegitaanka ah, faa'idatan lilmuslimiin, hadday muslimiinta faa'iide ugu jirto, aw khayran lilislaami, ama khayr iyo wanaag islaamku ugu jiro. Min daalika, arrintaasi waxay ahayd maa kii xadaa uu ka sheekeeyey bihi asaga Cuthmaan bin Cataa Alkhuraasaani, ninka lagu magacaabo ayaa ka hadlay. Qaala wuxuu yidhi: inطalaqtu, waan tagay, maca abi, aabbahay baan la baxay. Waxaa hadlaya Cuthmaan bin Cataa Alkhuraasaani. Waa aabbahay baan raacay buu yidhi Cuthmaan, waa aabbihii Cataa bin Khuraasaani ayaan raacoon la tegey. Nuriidu, anagoo doonayna, Hishaam bin Cabdilmelik, waa ninka khaliifka madaxweynehe maalkaa asaga islaamka u taliyaa. Falamaa markii hadownaa, aan gaarnay ama aan ahaanay, qariiban, meel u dhow, min Dimashq, ilaan Dimashq bay caasimadoodu ahayd dowladaha wakhtiga islaamka looga talinayay. Idaa naxnu, waaba annagoo aragnay, bishaykhin, oday, calaa ximaarin, dameer saaran, dameer aswada, madow. Calayhi, odaygaa korkiisa, qamiisun, qamiis baa saaranoo qamiis baa ugu jira, safiiqun, oo ku dheggan, qamiis safiiq ahoo cidhiiriyoo ku dheggan ayuu wataa. Wa jubbatan, iyo jubbad baaliya oo dhammaad ah, taana waa waday, waa wataa. Wa qalansuwa, iyo koofiyad, laasiqatan, ku dheggan ayadana, bira'sii, madaxiisa. Wa rikaabaahu, rikaabadiisa, labadiisa rikaabna, min khashabin, qori uu markaa yahay. Waxa uu raranahayo, uu ku raacayo dameerka, Ee rakaabka u ahna waa khashab iyo qori. Cunug yar buu ahaa. Fadaxigtu waan ku qoslay buu yidhi. Odaygaan goofida ku dheganoo jubbadda ciriiriga wata iyo markaan arkay, fadaxigtu minhu, waan ku qoslay. Wa qultu liabii, aabbahay waxaan ku idhi: man haadaa? Waa kuma midkaan? Faqaala wuxuu yidhi: uskut, shibdhowriya, haadaa sayidu fuqahaa Xijaaz, waa Xijaaz fuqahadeeda sayidkoodii waaye, Caطaa ibna Abi Rabaaxin radia allahu canh. Waa Caطaa ibnu Abi Rabaax. Aamus buu yidhi, waryaa mataqaad miyaa ninka? Falamaa markii qaruba minhu, qaruba uu soo dhowaaday mina xaggeena, nazala abii, aabbahay wuxuu ka degay can baklatihi, baqashiisii. Wa nazala huwa, asagana wuxuu ka soo degay can ximaarihi, dameerkiisa. Factanaqaa, way isqoorqooreeyeen marka, salaam fiican bay issalaameen. Wa tasaa'alaa, way isxaal weydiiyeen, war iska waran, war ciyaalkii ka waran, waxbaa la is su'aalay. Uma ka bacdi caadaa, way laabteen. Farakibaa, way koreen labadoodiiba mid kasta daabadiisii. Waindalaqaa, way tageen, xataa waqafaa, ilaa ay istaageen calaa baabi qasri Hishaam bin Cabdilmelik. Hishaam ibni Cabdilmelik qasrigiisa, waa qasriga boqortooyada albaabkeeda ilaa ay istaageen. Famaa in istaqara bihimaa, maba aysan ku sugnaaninba aljuluusu fadhiga aabbahay iyo asaga, xataa udina lahumaa, ilaa loo fasaxay. Soo galaa la yidhi. Isla markii waa loo fasaxay, dadweyne meeshay dhooban yihiin. Falamaa kharaja, markuu soo baxay abii aabbahay, qultu lahu, waxaan ku idhi: xadidnii, iiga sheekeey, bimaa kaana minkumaa, wixii xaalkiinu ahaa, maxaa idiin sugnaa, bimaa shaygii kaana ahaa minkumaa xaggiina. Faqaala, wuxuu ii yidhi aabbahay, lamaa calima, markuu ogaaday Hishaam anna Caطaa ibnu Abi Rabaax bilbaabi, albaabka inuu fadhiyo loo soo sheegay, baadara, waa soo degdegay. Faadina lahu, waana u idmay, waa loo idmay, macnaha waa la idmay inuu galo. Faadina lahu, wuu idmay. Wawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, anoo aabbahaa ah, maa dakhaltu, ma gelin, ilaa bisababihi, Cata sababtiisa maahane. Yaa ii fasixi lahaa buu yidhi, meeshaasaan fadhi lahaa ilaa maqribkee. Waxaan ku galay buu yidhi sababtiisa. Falammaa ra'aahu, markuu arkay Cada Hishaam, qaala wuxuu dhahay: marxaban, marxaban, soo dhowow, soo dhowow, haahunaa, haahunaa, halkaa imo, halkaa imo. Macnaha cilmiga iyo khayrka iyo waxyaabaha Ilaahay siiye subxaana wa tacaala saan soo tilmaannay. Sidaa darteed intuu istaaga buu dhahay: marxaban, marxaban, haahunaa, haahunaa. Walaa zaala, ma uusan ka zulin, yaquulu lahu, inuu saa u dhahayo haahunaa, haahunaa, xataa ajlasahu, ilaa uu fadhiisiyey macahu, micigiisa, calaa sariirihi, kursigiisii, sariirtiisii ama kursigiisii ayuu fadhiisiyey. Wamassa, wuu taabtay, birukbatihi rukbatahu, jilibkiisa ayaa jilibkiisii taabtay. Suu u soo dhowaynayey ayaa labadii jilbo istaabteen. Wa kaana fi lmajlisi, majliska waxaa ahaa ashraafu nnaasi, dadka madaxdooda, raggii wasiirada ahaa, ashraafu nnaas meeshay fadhiyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen markaanu gelaynay yataxadauuna, kuwa sheekaystaa. Markay Cata arkeen, fasakatuu, way aamuseen. Hal mar baa shib la yidhi dadkii oo dhanba. Uma kabacdi aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Cata Hishaam. Hishaam baa saa u soo qaabilay. Qaala wuxuu yidhi: maa xaajatuka ya Abaa Muxamed? Dantaadu maxay tahay, Abaa Muxamedow? Abaa Muxamed waa kunyadiisa. Abaa Muxamedow, maxaa u socotaa maanta? Qaala wuxuu dhahay: yaa amiira almu'miniin, ahlu lxaramayn, labada xaram ehelkooda, ahlullah waa ehel Ilaahi, wa jiiraanu rasuulihi, rasuulkiisay jiiraan la yihiin. Tuqasamu baan rabaa in loo qaybiyo calayhim korkooda arsaaqahum, arsaaqdoodii iyo wa uctiyaatihim, mushahradooda deg deg in loogu qaybiyo hadda loo geeyo. Intaasaan kugu imid. Faqaala: nacam, waayahay, yaa ghulaam, ghulaamkaygiiyo ah, waa karaanigiisii, uktub, qor, liahli Maka waalmadiina bicataayaahum, cataayaalka ay lahaayeen waa mushaharadooda, iyo wa arsaaqihim lisana, weli hal sano waxay cuni lahaayeen hadda u qor, haloo rara buu yidhi. Uma kabacdi qaala wuxuu dha: hal min xaajatin hayrahaa? Dan kale maa rabtaa yaa Abaa Muxamed? Xaaje kale ma jirta oo taa aan ahayn oo aan kuu qabto? Qaala: nacam ya amiira almu'miniin, haa, ahlu lxijaaz, reer Xijaaz, iyo wa ahlu Najdin, reer Najd, afdalu alcarabi, waa carab kuwa ugu fadliga badan, wa qaadatu lislaami, waa hoggaamiyaalkii islaamka. Taruddu fiihim, ku celi oo in lagu celiyo ayaan u baahanahay, fuduula sadaqaatihim, sadaqooyinkooda wixii ziyaado noqdaa in ayaga lagu noqo oo lagu celiyo.
Faqaala nacam, waa yahay, yaa ghulaam, uktub bian turadda, in la celiyo, fiihim dhexdooda, fuduula sadaqaatihim, sadaqooyinkooda wixii ziyaadaha. Hal min xaajatin, xaaje kale ma jirtaa, hayra daalika, inta aan ahayn, yaa abaa Muxamed? Qaala nacam yaa amiira almu'miniin. Ahlu thuquur, nimanka furinta ku jira, waa nimanka waddanka ilaaliya ee furinta joogay xuduudaha. Yaqifuuna, waxay taagan yihiin, fii wujuuhi caduwikum, cadowyaalkiina wejigoodii hortooda. Wayaqtuluuna, way dagaalamaan oo waxay la dagaalamaan, man raama, qofkii ay ogaadaan, ama man raama, qofkii la doona dheh, almuslimiina, muslimiinta, bisharin. Tujrii calayhim, waa in lagu socodsiiyo korkooda, arsaaqan, arsaaq, waa in hadda raashin loo diraa, tudiruhaa calayhim, lagu daadinaayo oo lagu siyaadinayo, taduru, lagu qubahayo arsaaqda, calayhim, korkooda. Fa innahum ayagu in halakuu, hadday halaagsamaan oo ay dayacmaan oo ay halaagsamaan, daacad, waxaa dayacmayso, ahuquur, furintii, xuduuddii wax ilaalinaya ma laha. Saa darteed iyonan baahihii dhibaato qabanine hadda ha loo diro, waxau yidhi, raashinkoodii waxooda. Faqaala nacam, waayahay, yaa ghulaam, uktub, qor, bixamli arsaaqihim ilayhim, risqiyaalkoodii raashinkooda hadda in loo raro oo markaa loo diro. Hal min xaajatin, dan kale ma jirtaa, hayrihaa, taa aan ahayn, yaa abaa Muxamed? Qaala nacam yaa amiira almu'miniin. Ahlu dimmatikum, ahlu dimmadiina, dimada waa gaalada ballanta kala dhaxaysa muslimiintee canshuurta bixisaa. Laa yukallifuuna, yaan lagu kalifin, maa laa yutiiquuna, waxaysan awoodi karin. Waayo fa inamaa tajbuunahu, waxaad ka qaadaan, minhum, xaggooda, macuunatan, waa kaalmo, lakum, adinkii, calaa caduwikum, idiin tahay. Wixii ay bixiyaan hub baad ku iibsataan, raasin baad ku iibsataan, cadowgiinay kaalmo idinkaga tahay. Faqaala yaa ghulaam, uktub liahli dimma bian laa yukallifuu, inaan lagu mashaqaynin, maa laa yutiiquuna, waxaysan keri karin. Hal min xaajatin hayrahaa yaa abaa Muxamed? Dan kale ma qabtaa? Maxaan kaloo kuu qabtaa, abaa Muxamedow? Faqaala nacam, haa, ittaqi allaha fii nafsika ya amiira almu'miniin, buu yidhi. Ilaahay ka cabso naftaada. Wixii dan islaam markuu dhammeeyey wuxuu sugaayey baahi ay haysay, ilmii baa iga baahanaya, waxaa baryaha waxaan hays, wax ma haysan, waxna sii, waxaas sugaayey. Faqaala wuxuu yidhi ittaqi allaaha, war Ilaahay ka cabso, fii nafsika, nafsadaada, yaa amiira almu'miniin. Waclam, ogow, annaka adiga khuliqta, in lagu abuuray, waxdaka, keliga, wa tamuut, waad dhimanaysaa, waxdaka, keliga, wa tuxshar, waa lagu soo xashrinayaa oo waa lagu jamcinayaa, waxdaka, keliga, wa tuxaasabu waxdaka, keligaa baa lagu xisaabaa. Wallaa, wallaahi baan ku dhaartaye, maa macaka, micigaaga ahaan maayaan aakhiri marka lagu xisaabayo iyo qabrigaba, miman taraa, waxaan aad u jeedeen madaxda ah, axadun, qof micigaaga ahaanaya ma jira buu dhahay. Ogow haddaba, Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Faakabba Hishaam, Hishaam wuu foorarsaday, dhulkuu saa u foorarsaday, yankutu fi lardi, asagoo dhulka xarxariiqahaya, yankutu fi lardi wahuwa yabkii, oynaya haddana oo ul yar bay qaataan inta badan madaxdee, dhulka saa ugu xarxariiqaaya yuu saa u foorarsaday. Faqaama, waa istaagay Cataa, Cataa wuu soo kacay, intaasay dantiisu ahayd. Faqumtu macahu, anna waan la soo istaagay buu dhahay, waan soo raacay. Falamaa sirnaa, markaan soo gaarnay, cinda albaabi, albaabka agteeda, idaa rajul, waaba nin, qad tabicahu, la soo dabagalay, bikiisin, kiis, laa adri, aanan ogeyn, maa fiihi, waxa ku dhex jira. Shilin muusan weydiisan, waaka waa laga daba wadaa, boorso dhan baa laga daba wadaa. Intaan weydiisanayna waxaan helnay ma laha. Adduunka markaad ka carartaa uu kuu soo cararaa, markaad raadisana waaba kaa ordaaba. Waa wax cajiib badan. Hal max uu sameeye ma laha, hal waxuu weydiista ma laha. Waa kan nin baa naga soo daba socdaa. Qad tabicahu bikiisin laa adri maa fiihi, waxa ku sugan aanan ogeyn. Wa qaala lahu ina amiira almu'miniin bacaa laka bi haada, kan buu kuu soo diray, shandadan yar buu kuu soo dhiibay. Bacaa laka bi haada. Falamaa sirna, markaan gaarnay, cinda albaab, idaa rajul, waaba nin, qad tabicahu, la soo dabagalay oo na soo raacay, bikiisin laa adri, aanan ogeyn, maa fiihi, waxa ku dhex jira. Oo qaala lahu, wuxuu yidhi ina amiira almu'miniin maa bacaa laka bi hada, kuu soo diray. Waa la iska fahmayaa boqorkaa kuu soo diray inay diinaariyi dirhama ku jiraan. Faqaala hayhaata buu yidhi Cataa, maya, hayhaata, suuragal maa inaan qaato. Hayhaata hayhaata, way fog tahay, way fog tahay. Wamaa as'alukum, idinku su'aalan maayo, calayh xaqan idin soo gaarsiiyey, min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Abaalkayga yaan ka rabaa? Allah subxaana wa tacaala. Fawallaahi baan ku dhaartaye, odaygii baa leh, innahu Cataa dakhala, waa u galay, cala alkhaliifati, wa kharaja, waa ka soo baxay, min cindii, agtiisa, walam yashrab, kama soo cabin, qadrata maa, dhibic biyo ah.
Casiir male, sharaab male, kooka male, faanta maya, wuxuu ka soo cabay ma laha. Waa ka soo baxay asoon qidra ka soo cabin. Wa bacdun markaa kadib faqad cumira, waa la cumri siiyey Cataa ibni Abi Rabaaxoo cimri badan buu Ilaahay siiyey, xataa balaga 100 caam, ilaa 100 sano uu gaaray. Mala'ahaa, wuxuu ka buuxiyey 100kaas sane bilcilmi iyo alcamal, cilmi iyo camal qabasho. Cilmi buu 100kii sano ku bartay, wuuna ku camal qabtay. Wa atracahaa waa isku macna, wuxuu ka buuxiyey 100kii sano adduunka bilbiri waataqwaa, wanaaggii Alla ka cabsi. Wazakkaahaa, wuxuu ku tahiray bizahaadati, zahdinimo, bizahaadati, zuhdinimo iyo ka tegitaan, bimaa uu ka tegey fii aydi annaas, dadka gacmahooda ku jira, ee wixii dadka gacmahooda ku jira zuhdi uu ka tegey, nicitaan uu ka tegey, iyo waalraqbati, jacayl iyo hanqaltaag, bimaa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday. Falamaa goortii ataahu alyaqiinu, geeridii ay u timid, wajadahu, wuxuu helay khafiifa alximli, ama geeridaa waxay heshayba Cataa oo ah khafiifa alximli, mid ximligiisu khafiif yahay, min ahqaali dunyaa, adduunka culeysyaalkiisa, culays badan maba saarnaba, nin iska khafiif ah waay. Kahiira azaad, sahaydiisu ay badan tahay, min camali alaakhira, aakhira camalkeeda. Wa macahu fawqa daalika, waxaa la socdoo la jira intaa ka sar, intaa ka kor, fawqa daalika, asoo intaa haystay, 70 xajatan, 70 xaj ayuu xajiyey ninkaa Cataa ibn Abi Rabaax. 70 xaj ayuu aaday, ma sahlana. Waqafa, wuu istaagay, khilaalahaa, 70kaa xaj gudahooda, 70 maratan, 70 jeer, calaa Carafaat. Ilaa halkii sanaba hal mara Carafa la istaagayaa. 70 xaj ayuu xajiyeyoo uu istaagay, macnaha 70 xajatan. Waqafa khilaalahaa 70 mara calaa Carafaatin, wahuwa yas'al Allaha, asagoo weydiisanaya Ilaaha tacaalaa sarreeya, ridaahu waaljanna, raadi ahaashadiisii jannada. Intuu Carafo taagan yahay aad buu Ilaahay u weydiistay raadi ahaasho iyo janno. Wayastaciidu bihi, kana magangelaya Ilaahay, min sakhatihi, xanaaqiisii caradiisa, iyo wannaari, naarta ka magangelaya. Ilaahayna subxaana wa tacala waan uga rajaynaynaya dhammaantayago in cadaabka Ilaahay naga badbaadiyey saqadkiisa, jannadiisana na siiyo. Cataa ibn Abi Rabaax oo ahaa taabicigii ugu horreeyey, qisadiisaan meesha uga baxnay.